Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo Soomaaliyeed oo meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Hadday tahay markii ugu kaa horeyso YouTube-ka Hani Garaad, waxaa kaa codsan lahaa subscribe inay noo saartid, muuqaalka noo like garaysid. Maantay waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilkii gabadha iska soo dhigay. Yaa Allah, adduunkan waxaan lagu arkay maba jiraba. Wiilki wuxuu u egyahayba gabar aad u qurux badan oo ninkii arkaabaaba ka leexanayninba. Qaar baaba leeyahay rag baaba lacag u diraba, qaar baaba rabo inay gabadhan guursadaba. Waxaaba iga sii daranba, waxaaba igu sii duceeyaba, Ilaahayow nin wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Waxaaba iga sii daranba inuu dhahay uuraan leeyahay. Adkaatay, adduunka maanta cid la is aaminaya ma jirtaba. Maanta waxaa raba inaan ka hadlo dad badan oo dhahay oo kasoo hadlaya ujeeday. Dadkaas waxay dhahayeen, mataqaana, wiilkan maxaa loo ceebeeyey? Maxaa mataqaanaa loo ceeb asturi jiray, loo ceeb asturi waayey? Alla suu u naxay, bal fiiriya. Qofka biniaadanka khaladkiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa mataqaanaa ka xisaabinaya, adima xisaabinaysid, maalinta qiyaamaha la xisaabinaya. Dad dhahayaa ujeediyey. Dadkaasna waxa waaye ayagaan raba inaan maanta ka hadlo. Runtii waxay dadkaas waxaan dhahay waa ay khaldan yihiin, 100% way khaldan yihiin. Ninkan ma nin maskiin oo dad aan xadin oo dhibin miya? May, ninkan dad buu dhibayaa oo waxa waaye lacagahoodii ka xadaya. Niman badan buu shukaansanayaa oo lacag mataqaanaa intuu waco uu lacagtooda ka xadayo, masaakiimaha intuu gabar iskaga soo dhigo. Raggaas kama naxisi. Adi waxaa eegaysaa hal dhinaca, hal jaanib baa eegaysaa oo waxaad fiirinaysaa inta naxadintiisa iyo ceebtiisa keliya aad eegaysaa, balse ma eegaysid dhinaca kale ah in mataqaanaa uu qof dad badan oo masaakiina uu lacagtoodii xadayo, inuu dad badan oo masaakiina la caawin lahaa xitaa aan la caawinin. Haddaan dadka loo sheegin, dadkaasi nin waxay u moodi lahayeen gabar. Markaasaa laga yaaba nin masaakiina in mataqaana la lugeeyo, lacag badan u diro, gabadha meher u diro, gurigii u diro, kharashkiisiyo iskaga diro, intuu mataqaanaa gabar moodo. Khasaarahaas kama fakaraysid. Ninka miskiinka lacagta ka khasaarayo, dadka masaakiinta kama fakaraysid, balse asaga keliyaad ka fakaraysaa. Hal dhinac baad ka fakartaa, hal dhinac keliya lagama fakro. Mar walba waxaa loo baahan labada dhinac in laga fakro. Ninka waa nin dadka xadayo. Hadduu ahaana nin masaakiin oo dadka aan xadayninba, ceebtiis waxay ahaan lahayd waa la asturi lahaa, waxaa leeyahay waxaa u laaban baa la dhahaynaa. Laakiin mid dadkii xadaayo oo lacag ood aan joojinaynin, kaas in loo ceeb asturo ma istaagilaba oo public u xadayo. Dada waxay waa khaldantihiin baa dhahaynaa. Aniga saasa ilada waa khalad waaye in la ceebayo. Wax wanaagsan bay leeyahaydba in mataqaana dadka o dhan la horkeeno. Hayama waxaa dhahaynaa qofkii wax dilo adiga waxaa ha loo ceeb asturo, ha la iska daayo. Hadduu naxo wadnaha gow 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 dhaho, ha la iska asturo. Mayaa dhahayneed qofkan waa maskiin, wuu naxayaa, yaa la ceebeynin? Qof asaga wax soo dilay, qof wax kufsadayna waxaa dhahaynaheed no, waa qof maskiin. Hadhowd uu naxo, hadhowd uu baqo, cabsado, ciqaabtii uu xasuusto markoo naftiisa shaydaan baa qaaday cabsida, no no no, wadnaha uu mataqaanaa uu geliyo. Ma waxaa leeyahay qofkan waa maskiin, qofkan ha loo ceeb asturo maa dhahayneed? Waa may, may. Waa inaan leenahay hal caqal qof masaakiin uu dhibee. Labada dhinac in laga eegaa mar walba fiican. Intaasaa dee muuqaalka ani intaasaa maanta raba inaan usoo galo. Laakiin waxaan dhahaynaa ragga isku ekeysinay gabdhaha. Waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay nin raggu kaa dhigay, gabar ha isku ekeysiinin. Gabdhahana waxaa leeyahay idinkuna ragga ha isku ekeysina. Dembi weyn waaye in la isku ekeysiiyo, rag iyo dumar la isku ekeysiyaan. Samankan waxa waaye saman aad u khatar badan. Raggii ayaa waxa waaye waxay ku faanayaan raggii qaarkood, yacni samankan dee wadamada reer galbeedka ka jirta, Soomaalidana way soo gaari rabtaa. Waxaa lagu qofkii ku faanayaa inuu yahay gabar dumar ah. Xilligii dumarnimo lagu faanaya. Waa arrin aad loola yaabo in dumarnimo lagu faano. Waa dumarnimo laga faani jiray. Dee waa arrin yaab badan oo wadan xorriyaddii baa si khaldan looga faayay, mataqaana lagaga mataqaana loo fahmay. Ilaah dadka hana hanuuniyo, Ilaah khaatimada noo wanaajiyo. Bal haddii aan walaalayaal intaasaan ku okeysiinayaa, bal muuqaalka like saarasay dad badan u ogaadaan. Ra'yigaagana kasoo bixi commentiga. Maxaa ka qabtaan qofkan in la ceebeeyo? Ninkaan in la ceebeeya miyaa kula wanaagsaneed mise inaan la ceebeynin? Ani in la ceebeeyaa ila wanaagsadan haddaan labada dhinac aan eego. Hal laakiin hadda hal dhinac eego, waxaa la yaan la ceebeyn, qofkan in la ceebeeyo ma wanaagsana. Bal walaalayaal intaas.